Wararka ka imaanaya galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in laba qarax laga maqlay galbeedka degmada, waxaana lasoo warinayaa in qaraxa lala eegtay askar ka tirsan kuwa macawisleyda, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana qaraxa koowaad ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan kuwa macawisleyda. Sidoo kale qarax kale oo miino ah ayaa isna waxa uu ka dhacay isla kontaroolka, waxaana la xaqiijiyey in laba askari kale ay ku geeriyoodeen. Tirada guud marka la isku daro dhimashadu waxa ay gaartay 4 qof, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha macawisleyda ee kontaroolka ku leh galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaarahaas, islamarkaana qaraxa uu ahaa miino sida iyagu ay sheegeen. Lama oga cidda la eegatay qaraxan ciidamada macawisleyda ee ku sugan kontarool ku yaala galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kontaroolkan qaraxa lagula eegtay ciidamadan ka tirsan macawisleyda ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey kooxahan macawisleyda ay howlgal culus ay ka wadeen tuulooyinka hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan macawisleyda ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada sida weyn ula dagaalamay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ee ku dhaawacantay qaraxa ayaa waxaa lasoo warinayaa in la geeyey isbitaalada ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaas lagu dabiibayo. Maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan labadan qarax ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkan wuxuu kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan haddii waa la yiraahdo.